Waa iskuulka xanaanada iyo hingaada Caalimu Siqaar oo ka mid ah iskuulada faca weyn ee xanaanada carruurta Soomaaliyeed, isagoona si isku dheelitiran carruurta Soomaaliyeed u baraya xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, fiqiga iyo caqiidada iyo tajwiidka. Munaasabad ballaaran oo ahayd mid ay ku qalanjibinayeen ardayda dhammaysay hingaada oo ka kooban 95 arday, ardayda ka qalanjibisay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka kooban 18 arday iyo ardayda ka aflaxday xanaanada oo ka kooban 35 arday ayaa maanta ka qalanjibiyey iskuulka xanaanada Caalamu Siqaar, waana dufcaddii sideedaad ee ka aflaxda iskuulkan.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نورا يضيء ظلام دنيانا. ولكل الكون منارات العلم تسعى تسعى لتضيء كما يرضى الرحمن خطى الدرب، خطى الدرب، يد تعطي ويد تبني، يد ترفع ويد تجني.
Munaasabadan oo ay ku sugnaayeen maamulada iskuulada xanaanada Caalamu Siqaar iyo iskuulka Muqdisho International School, waalidiin iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa munaasabada daafuray maamulaha guud ee iskuulka xanaanada Caalimu Siqaar, Mudane Yaxye Cismaan Diirshe, isagoona ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ardaydan maanta ka qalanjibisay iskuulkan ay soo mareen.
Waa maalin weyn. Waxaa halkan u joognaa inaan la dabaaldegno, la xafladeenno ubadkan yaryar oo a ujeeddaan quruxda ka muuqata saakay. Maanta waxay u tahay maalin ay in badan suganayeen si ay u dabaaldegaan. Ardaydan waxay isugu jiraan arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, kuwaas oo dhan tiradooda 18 arday. Waxaa ku jira arday muddo yar ku xifdiyey 30-ka jus, si la mid ah kuwa in 2 sano ka yar ku dhammeeyey Qur-aanka kuna xifdiyey 20 jus. Waxaa ka mid ah ardayda maanta aan la dabaaldegayno, la xafladaynayno, 95 arday oo baratay hingaadda iyo farbarka, kuwaasi oo ku barteen muddo aad u yar. Waxaa ka mid ah ardaydaas arday 6 jiro ah, 5 jiro ah, kitaabka Qur-aanka meel walbo loo soo saaro awoodo inay aqriyaan, wayna soo bandhigi doonaan, waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Si la mid ah waxaa ka mid ah ardayda maanta aan la dabaaldegayno 35 arday oo dhammaysatay qaybta xanaanada iyo barbaarinta carruurta, kuwaasi oo intii ay ku jireen xanaanada baranayay akhlaaqda, adkaaraadka iyo ducooyinka Qur-aanka Kariimka kor laga aqrinaayo, si la mida awoodo inay qoraan alifiyada akhriyaanna, qaarkoodna ay awood u leeyihiin inay aqriyaan kitaabka Mucallimulqiraa'a. Ardaydaas oo loo wareejinayo qaybta hingaadda, ayagana muddo yar kadib insha Allah ka wareegi doono. Dhammaan ardaydeennaas quruxda badan waxa aan leenahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen, dadaalkiina halkaas ka sii wada.
Maamulaha guud ee iskuulka Muqdisho International School, Mudane Shire Salaad Xasan Cawke, oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, isagoona u hambaliyeeyey ardayda maanta qalinjibisay.
Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalkaas quruxda badan ee ifaaya inaan soo saarno oo aan sii wadno. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah dadaalkaas si wada jir ah inaanan ka daalin, annagoo iska ilaalinayna khilaaf iyo wax kasta oo isdhex keeni kara. Waxaan rajaynaynaa, waxaan leenahay dalka aragteen ee quruxda badan ee qiimaha badan ee madaxda caalamka qaar ka mid ay yidhaahdeen waa qashin. War qashin maahin, waxaan dhiganaa Qur-aan Kariimka ayaan dhiganaa. Waxaan leenahay beero qurux badan, waxaan leenahay dad qiimo badan, waxaan leenahay taariikh qoran. Dadkii marka hawshaas sii qaban lahaa ee dalka mar kale ku soo celin lahaa, qiimihii aan lahayn hore u sii wadi lahaa, waa adinka ubadka maanta ee hor fadhiya ayaan leeyahay. Midhahaas adinka ayaa laynka rabaa iyo kuwa kaloo adinka la mid ah. Maantay guul ayaa gaarteen adinka iyo macallimiintiina iyo maamulkiinnu. Waxaan leeyahay hore u sii qaada.
Hore u sii qaada oo tillaabadaas yaan laga caajisin.
Maamulaha qeybta Qur-aanka Kariimka ee Muqdisho International School, Mudane Xuseen Maxamed Yuusuf, iyo maamulaha qeybta waxbarashada iskuulka Muqdisho International School, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Daawuud, oo dhankooda hadlay ayaa waxay la dardaarmeen ardayda maanta qalinjibisay.
Marka quruxdan iyo xafladdan quruxda badan waxaa maalgashtay waalidiinta oo madrasada aamineen, ubadkooda ku aamineen. Mar labaad aad iyo aadaan ugu mahad celinaya waalidiinta. Ardadana waxaa waaye in la kontaroolo oo wuxuu barto lagu kontaroolo, habeenii maalin dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, telefoonada laga kontaroolo, waqti uu nasto iyo waqti wax akhrinaya ardayga uu noqdo. Maxaa yeelay beryahan waxaa aad u batay xagga teknolojiyadda oo ardada saameyn ku yeeshta xagga maskaxiyan iyo dhaqan ahaan. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahay ardada telefoonada shaashadda guryaha yaalla ha laga kontaroolo.
Waxaan leenahanay reer Caalamu Siqaar, shaqo fiican ayaa qabateen, waxweyn ayaa ummadda u soo kordhiseen, hool la taaban karo oo aad u wanaagsan ayaan maanta indheheena ku arkaynaa oo dhammaanteena markhaati aan ka nahnay. Carruurta yaryarkaa waxaan leeyahay, Qur-aanka aa barateen isagaa sharaf idinku filan, isagaa guul idinku filan, isagaa idinku filan aakhiro inuu idiin shafeeco, waalidkii idin dhalana taajka boqorada loogu xero.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda maanta ka qalin jibisay iskuulka xanaanada Caalimu Siqaar oo dhankooda hadlay ayaa waxay soo dhaweeyeen ardayda maanta qalin jibisay, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka xanaanada Caalimu Siqaar.
Aan markay noo soo laabtaan su'aalaha iyo waxyaalo badan aan ka weydiinay. Run ahaantii roodada waan u mahad celinaynaa maamulkeeda, macallimiinteeda.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay madarasadan kusoo biiray sanadii 2021 ilaa iyo haddana ay u dhigtaan carruurtooda. Waxaa ii dhammaysay Qur-aanka, waa ardayaddii saddexaad ee maanta Qur-aanka ii dhammaysa. Taasna Ilaahay fadligiisa ayay u sugnaatay iyo doorasho fiican oo marka hore aan soo sameynay oo aan soo select garaysanay madarasada iyo xanaanada Caalam Siqaar. Walaahi madarasadan waxaan ka helnay daryeel, waxaan ka helnay macallimiin u heelan, isku xilqaamaya inay daryeelaan ilmihiina ay u baraan sidii loogu talagalay waxbarashada.
Gunaanadkii, ardayda dufcaddii sideedaad ee maanta ka aflaxday iskuulka xanaanada Caalimu Siqaar ayaa isla goobta waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.